Dhalinyarada beesha Weytaan ee si aada weyn u soo dhaweeyeen Xuseen Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen Weytaan iyo odayaal aada u tiro badan ee markaasi kusoo dhaweeyeen hoteelka weyn ee Mandera Palace. Wararka ay ku hadleen waxaa ka mid ahaa:
Calooshooda waa furan tahay, wax xumaan oo isu qabno ma laha. Sida abshirta Allah waafajiyo. Dad badan oo mutacalim oo odayaal jiif oo wax walba laa meesha fadhiyay, aad iyo aad aan hadda kugu celinay. Midda kale, hadallaha lasoo maray waad maqlaysiin, gogasha waxa loo dhigayna waa la sheegay. Sideeda binaanba haddaan la dhinto, dhalinyaro baan godgodi, nin oday xagguna tagaa, culummada janaasay ku tukan. Haddaad dib kala imaado, geesaha la fiirinaa, dhalinyaro ah waa laleeyahay. Dhalinyaro Ilaahay dhalinyaro laan nama dhigin. Waxay ladeen taxgelina, waxaa la ogaaday inay haddaa la ku jira lafdhabarta dhalinyarta ay tahay la ogaaday. Awal duqaal keliya xadisan jiray, inta soo qaada la isdhihi jiray, hadda warkeeda waa lee gudbi. Waxaad ogaanaysiin sidii lee taxgelina siday u bilaabatay, waa hore baa lee taxgelin jireen. Marka walaalayaal, annaga waxaa waaye hadalkayna gogasha ninka loo dhigina waa leen sheegay, horena waa u taqaanin carabka umar amugiina hadda waa kay aad dhihaysiin maaha. Waxay wadno waxaa waaye, waxaan wadno unaka codsi waay. Kursiga darayga darabo walaal lahaa ku jiro. Adig gabadha aad dhashay, haddii gabadhii ay tabar gashay.
Welcome, Mheshimiwa, welcome.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa salaama dhalinyartayna qiimaha badan. Ilaahay ha ii barakeeye. Waqti yar oo runtii aan laga diyaarsan karin oo nin walba shaqo aad leeyahay ayaan kugu yeerinay, waana soo ajiibteen, hoolkan waad soo buuxiseen. Ilaahay ha ii barakeeye. Waxaan u malaynayaa sababtaas hoolkan usoo buuxiseen waxaa waaye nin idinkii kamid ah oo dhalinyar eh ayaa kursi raba. Soo saas ma? Ani nin dhalinyaraan ahay, dadkaan meesha fadhiya ayaa kamid ahay. Daraad odayaalka weydaanaan la kulanay, shalay gabdhahaan la kulanay, kuwa ani aan kamid ahay marka kuwaan waa. Marka walaalayaal, waxaan ii sheegaa waddankan aad u joogtaan 70% 80% waxa kuriga kuraada ride waa dhalinyar iyo haween waay. Dadka iida ah ayaana ugu dhib badan markaas dhib imaadan, ayagaa ugu dhib badan runta marka la sheego. Haweenka ilmahan iyo dadkaan aad u joogtaan korintooda dhib badanaa lagu maraa. Hooyo iyo aabbo waa kala calool lagu lihiin, dhib badan ay la maraan siday ku korin lahaayeen oy ku akrisan lahaayeen oo dugsi iyo iskuul iyo wax walba lagu geyn lahaay ay ku dadaalaan. Dadkii iida ahaa markay akhristaan waxay u baahan yihiin in ay shaqo ay ku degaan oo dawladda ay shaqo ka helaan oo meel walba ay shaqo ka helaan ay u baahan yihiin. Dadka marka in loo taliyo la raba yaa waaye? Dadka in loo taliyo la rabo oo maanta talo u baahan waa dhalinyartaan waaye. Marka aad fiiriso hadda shilin iskugu imaado ama meel iskugu imaado, duqaalka 10% hataa gaari mahayiin. Annaga aabiyaalkeen badana way tageen, Ilaahay u naxariista, qabriga Allah u waasiciyo. Marka maadaama dadkii talada loo baahnay oo in loo taliyo la rabay ay dadkan yihiin, mar walba waxaa la rabaa marka ay dantooda ay ka tistaan. Looma baahna in lagu taliyo marka oo nin aan dantaada aan ka shaqaynaynin inaad kuu taliyo kuma jirto. Waxaan ii sheegaa madaxtinimadan aad u joogtaan inaad adig aad ka taajirta ama aad guri ka dhisata looguma talagelin, inaad dadka loogu adeegaa loogu talagalay. Anigaanay waa noolaan karaa, alxamdulilah, duurkaa ku noolaan karaa oo becshara samaysan kartaa, aan samaysan karaa oo noocyo badan oo qofkaad ku noolaan karaa jirta. Laakiin waxa kuraasta loo raadinaya dadka lama waayo. Ninna waxaaba laga rabaa in waxaaba laga yaabaa inaad shaqaalanimo aad raadsanaa ood mishaar raadsanaa oo inaad guryo ka dhista aad rabto. Ninna waxaad raadinaa in ummaddan aad adeeg u sameeye ood maaragtay dartood aad jannatul firdaws ku raadsan. Adduunka waa laba beri.
Waxaa waaye ninkii shalay kula joogi beri waa tagaa. Wax oo ammaan runtii markaan kuu sheegay janno inaan lagu galo oo ugu sahlan waxaa waaye madaxtinimo oo cadaalad eh oo ummadda looga adeega ayaa ugu fudud. Imaamul caadil waa toddobada shay oo Ilaahay carshigiisa harsanay maalinta yowmalqiyaama, saas ma ogsantihin? Marka waa jid oo runtii aad janno ku raadsan karta haddii Ilaahay aad kaa dhigay sida madaxtinimada laga rabo. Madaxtinimada wax lagu daydaa jira. Yaa lagu daydaa? Khulafaa raashidiina lagu daydaa, dadkii ahlu khayrka ahay, Sayidina Abubakar, Sayidina Cumar, Sayidina Cuthmaan, Sayidina Cali, dadkaasaa lagu daydaa. Maba gaari karna, laakiin waa inaan isku dayna, isku dayna. Nidaamka ay wax ku wadi jireenna kulley waad garanaysaa. Dadka isku awood maaha. Har dadkaa meeshaan fadhiya waxaa dhici karta dad saakaa soo qurcan inay dadka ku dhex jiraan aa dhici. Midna waxaa waaye waxaa laga yaabaa inaad qurac haysto laakiin qada aad heli karin. Midna saddex dab inaad heli karaan dhici karta. Marka waa ina dadka saa loo kala fiiriyo, ummadda nin walba xaqiisa la siiyo, nin walba meesha aad leeyahay in la dhigay. Insha Allahu haddaad Ilaahay nafta nagu sirto ood Ilaahay kursigaan ii sahla, waxaan Ilaahay ka rajaynaa kii ummadda xaqooda fiiriya inaan noqdo. Walaalayaal, waxaan ii sheegaa, berigaan secondary ku jiray waxaa jiri jirtay short stories baha la yidhahdo oo The Winners and Other Stories. Dadka badana waa akhristeen. Waqtiga anaga The Winners and Other Stories waxaa ku jira baha la yidhahdo "Do you know anybody? Do you know anybody?" Macnaheed ma garana adiga haddaasba qof aqaanin oo dowladda aan lagugu jirin ama qof meel kugeyn aad jirin, duurkaadaas ku baqtinin. Haddii laakiin qaarkood godfather ay dhahaan, yaa meel ku geynaya, yaa gacanta ku qabana, yaa xafiis ku geynaya, yaa shaqo kaa qora, yaa contract kuu qaada, yaa bursary kuu qaada. Haddii aasba lahayn, masaakiin waa iska baaba'day. Marka adaga noocaas in wax lagu raadiyo maro nooca in lagu raadiyo maxay tahay? Waa in insha Allahu biidnillahi kariim location kasta chief ay qabtaa, imaam baa qabtaa, culum baa jirta. Dadka masaakiinta in la raadiyo oo yaa dhib qaba, yaa xal ilmihiisa aan dab u shidin in la raadiyo oo noocaas dadka wax lagu siiyaa rabnaa insha Allah. Taas markay dhacda oo ummadda masaakiinta xaqooda la fiiriyo, bursary-ga marka la bixinaa ilmaha yaa wallahi maamayaalaa soo waca anigoo Nairobi joogno, waxay leeyihiin erig inaan gadnaan rabna, ilmihi yaa fees laga rabaa, erigina waa noo gadmi waay. Marka meel ay wax ka qabanay ma laha, xafiis ay tegi karta ma laha, oo maba la aqaanaba. Waxaa waaye waaba joqoraha loo malaynaa oo haraantiyaa lagu dhufana xafiiska markay gelay. Marka dadka waa rafaadsan yihiin ilmihii. Marka waxaa la rabaa in iskuulaha la taga ee dhamastiyaalka loo taga, la yidhahdo ilmaha aan lacag iska bixin karin ha lay soo gudbiyo, dadka masaakiinta. Maamada marka ayadoo gurigeeda joogta ayaa waxaa la dhahaa cunugaadi lacagta waa laga bixi, adigaba kusoo raadinaysa. Marka sababay kusoo raadinay maqlaa soo ma? Marka walaalayaalow, Ilaahay hadda kasa siiye, baasha aan raadinayn wax fudud maaha, laakiin waxaan rabnaa inaan dadaal samayno oo at least maaragta dadka haqoodii aan iska fiirin. Marka dhalinyartaan waxaan leeyahay aan leen isticmaalin badana waa isticmaalaa dhalinyarteen. Anaga dhalinyarteen waa la isticmaalaa, gurbaana loo tumaa marka doorasho la gaaro. Adiga waxa mid adi ciddaada ha taagana, maxaad qofkaas ka raadinaya lagu dhaha? Ma ku anfici taas adi? Ciddaada maxay kuu tari? Ma ku biila kaas? Ii sheeg adi. Masal ka soo qaad, adiga family-kaadaaba nin aad ka taagay, laakiin ninka kursiga u qalmi waxaa laga yaabaa family-ka kalena siya. Adiga maxaa kugu haboon marka? Soomaalida geela markii, fiiri, dadka geela aqaana, dhalinyarta badan Mandheera inay ku dhasheen laga yaabaaye. Geela markii maaragtay saa camal roob Ilaahay adoonta barwaaqo ay dhacdo, geela waxaa lagu dayaa riti. Riti geela boodaa loo raadiyaa. Riti kasta ma lagu dayaa mise qoorsiyaa la raadiyaa? Dadka geeleyda ah, geela waxaa loo raadiyaa riti qoorsi ah oo qoor ah oo hadhow damba neef taagan oo qoor ah ku dhala aa la raadiyaa. Oo geela yaaba qoorsi la raadinaya, ragga baa qoorsi raadisiin. Ragga waa in loo qooriyo from MCA up to governor, waa in loo qooriyo.
Kana ila dhashay iyo kana ina adeertay waxba ku tari may, waxay ku tari malaha. Hadda dhibka dadka haysto oo dadka ay ka wada cabanayaan, cid ka baxsatay hadday ay jirto idinka ii sheega. Dad ka baxsaday oo yacni xogayga madaxtin bay haystaan, waa ka baxsaday ciddaa, idinka ii sheega haddaa jirto. Dhibka dadku waa isla wada mara, waa saf, ma fahanteen? Dhibka dhacaayo oo dhulku ku dhacaayo dadka waa wada saameynaa, cid gaar eh ma saameynaayo, cid madaxtinimo haysta maxaa waaye gaar uma daynaayo. Haddii as dhib dhaca dadka waa wada saameynaa. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaa idinkoo maskaxdiina ay degan tahay, idinkoo cid cid iyo waxaan aan fiirinaynin, in qofka la qiimeeyo, qiimihiisa lagu doortaa ayaa la rabaa. Ani waxaan aaminsanahay raggaa meesha fadhiya rag ani iga qiimo badan oo kursiga u qalbi waa ku jiraan, laakiin waa qarsoon yihiin, lama soo saarayo. In la soo saara oo qofkii iyada maaragta laga soo saaro dhalinyartaana barnaama oo insha Allahu ay meesha qabsadaan. Marka waxaan waqti yar waaye, 5 sano markaad kursiga haysato, 5 sano markaad kursiga haysato, hadda daraada ay ahayd markaad anagii baa tartamayna Jubilee, soo saas ma marka Tukuma iyo Birbisa adhayn soo darabneen. Hadda durba doorashada kalaala jooga, soo ma? Qofka haddaas kugu xumaada waa iska bedele. Ani haddaa xumaada waa lay bedela, anoo dad haysanin oo fursad laysiiy. Qofka madaxtinimada marka lagu fiiriyo fursadaa la siiy, fursaddaas marka adi ama ka faa'iidaysa ama ku qasaar. Marka fursadda iida eh waxaad haysataa marka nafaas aad dadka ugu shaqaysa oo dadkaada aad isku tusto oo inaad qalantay inaad qalmaynin aad dadkaada isku tusta ayaad haysataa. Laakiin haddaaba lagu biimaynin, haddaaba lagu fiirinin, haddaad ya wax ku fahma malaha, markaas duurkaadaad ku qarsoon.
Kaasi wuxuu ahaa Xuseen Maxamed Cabdiraxmaan ee Xuseen Weytaan ee markaasi si aadku weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Mandera, hoteelka weyn ee Mandera Palace. Inta aan barnaamijkan barnaamijka xiga aan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.